Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Halkaad nagala socotaan waa Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe-ta inoo sameeya si aad ula socotaan wararka iyo warbixinada halkan aan idinkuga baahino. Haddii horey aad noola joogteegna, waad ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Magaalada Muqdisho oo laga daafuray sanduuqa nabadda iyo xaqiijinta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta oo digniin diray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda dalka, meesha ay wax marayaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga daafuray sanduuqa nabadda iyo xaqiijinta ee Soomaaliya oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo dowladda Talyaaniga. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Talyaaniga ah ayaa munaasabadaasi ujeedkeedu wuxuu ahaa daafurka sanduuqa nabadda iyo xaqiijinta ee Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Safiirka Soomaaliya ka fadhiya dowladda Talyaaniga, Danjire Alberto Vecchi, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadaas, ayaa ku dheeraaday barnaamijkan sanduuqa nabadda iyo xaqiijinta ee Soomaaliya ee maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in ahmiyad ballaaran uu leeyahay Soomaaliya barnaamijkan laga daafuray magaalada Muqdisho ee nabadda iyo xaqiijinta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Talyaaniga ay garab taagnaanayso sidii Soomaaliya horumar ballaaran oo dhinac walba ay u gaari lahayd. Wuxuu sheegay in mustaqbal ballaaran uu ku hoos duugan yahay barnaamijkan, loona baahan yahay sidii loo fulin lahaa. Danjire Alberto Vecchi wuxuu sheegay in dhowr bilood ka hor ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa kulan ay ku yeesheen ay ka wada hadleen sidii dowladda Talyaaniga kaalin ay ugu qaadan lahayd horumarinta dalka iyo sidoo kale nabadda ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay intii ayada ahayd, iyadoo laga ambaqaadayo inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan bisha Oktoobar, hadda natiijadiisa la joogo.
As the picture was showing, I mean, it was exactly 11 months ago when Your Excellency, Prime Minister Hamza Hamdi Barre,
Dhowr bilood ka hor ayaan ka wada hadalnay ani iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kulan xafiiskiisa aynu ku qaadanay sidii aan iskiga kaashan lahayn nabadda iyo xaqiijinta Soomaaliya inta aan la gaarin bisha Oktoobar dhammaadka sanadkan 2023. Maantana waa la joogaa sida idiin muuqataba. Dowladda Talyaaniga mar waliba waxay ku dadaalaysaa sidii Soomaaliya nabad iyo xasilooni loo gaari lahaa. Barnaamijkan sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya muhiimada weyn ayuu uga fadhiyaa shacbiga Soomaaliyeed. Mar waliba annaguna waa idin garab taagannahay. Kooxdan dagaalka lagula jira ee Shabaab, annagu kaalinteenna ayaynu ka qaadanaynaa. Dadaalkayagu marraba idinkala hari mayno, kaalintayaduna waana ka soo baxaynaa.
In that first meeting, when we go in liberated area, we need to act quickly. If it takes one year between the assessment and the first intervention in the liberated areas, we find nothing. We find nobody to help.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa wuxuu u mahadceliyey dowladda Talyaaniga, safiirkooda ka fadhiya Soomaaliya Alberto Vecchi iyo barnaamijkan nabadda iyo xaqiijinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in mustaqbal ballaaran uu yahay Soomaaliya barnaamijkan sanduuqa nabadda iyo xaqiijinta ee laga furay magaalada Muqdisho, xukuumadda wasiirka koowaad uu ka yahayna sidii loo dhaqangelin lahaa ay ku dadaalayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka adag ay kula jiraan Shabaab. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku sugan yahay furanta hore ee dagaalka, Shabaabna la jabiyey, 900 oo kilomitera laga saaray Shabaab, haddana nabad ay ku naaloonayaan shacabka ku nool 900-kaas ee kilomitir ee Shabaabka ay ka saareen. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray in dowladda Talyaaniga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya barnaamijkan laga daafuray magaalada Muqdisho, labada dowladoodba ay ku dadaalayaan sidii qof kasta oo Soomaaliya ah mustaqbalkiisa ugu dhex arki lahaa.
I would like also to extend our thanks and appreciation to the Italian government and my friend, Dr. Ambassador Alberto Vecchi.
Dowladda Talyaanigu waa u mahad celinaynaa sida wanaagsanee mar walba Soomaaliya ay u garab taagan tahay. Sanduuqan nabadda iyo xasiloonida ee Soomaaliya muhiimad ballaaran ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda aniga wasiirka koowaad aan ka ahay waxay ku dadaalaysaa sidii loo fulin lahaa barnaamijkan sanduuqa nabadda iyo xasiloonada Soomaaliya, iyadoo mustaqbal ballaaran uu ku duugan yahay. Dhinaca kale, dagaalka aynu kula jirno Shabaab, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay bil iyo dheeraad jiidda hore ee dagaalka. Shabaab waa ka guulaysanay. Waxaa hadda aanu xoraynay 900 oo kilomitir oo aynu Shabaab ka saarnay. Ciidanka dowladda federaalku way mahadsan yihiin qeybahooda kala duwan. Dadaalku waa sii wadaynaa ilaa ma aynu dalka ka saarno Shabaab. 900-kaas ee kilomitir aynu Shabaab ka saarnay, shacabka ku nool nabad iyo neecaw ayay ku naaloonayaan. Halkaas ayaynu ka sii wadaynaa.
Over 900 kilometers of roads that were once impossible due to insecurity are now fully functioning, connecting communities and fostering vibrant economic growth.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo degan dalka Masar ayaa hadal ugu jeediyey. Wuxuu ka hadlay dagaalka lagula jiro Shabaab. Wuxuu duray Shabaab diinta ay sheeganayaan. Wuxuu tilmaamay in qof muslima aanu u bannaanayn qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisa. Waxay Shabaab ku dhaqmayaanna diinka bax ay tahay, sida awgeeda la iskaga kaashado dagaalka adiga lagula jiro.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay mushkiladda ay ku hayaan nimanka dagaalka ku haya dadweynaha iyo dowladdaba, oo haddana magaca Islaamka sheeganaya. Qof qof dilaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Hal qof qofkii dila, qofkaasoo aan wuxuu biyey jirin, ummadda adduunka joogta oo dhan qof laayay buu la mid yahay, buu Ilaahay yidhi oo Qur-aanka ku yidhi oon hadda sheegaya. Ayaguna intaasoo dad hayba laayeen. Waxaan leeyahay, magacii Islaamkana waa sheeganayaan. Islaan ma noqonayo qof muslimiinta laynaya. Waxaan leeyahay, dagaalka joojiya. Dowladdiinna iyo dadweynihiinnaba madaxdooda la hadla, dagaalkana joojiyo, dalka dhibaatada ka dulqaada. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladdiinna isgarab taaga. Madaxweynaha dadaal badan buu wadaa, dowladduna waa dadaalaysaa. Isgarab taaga, gacmaha isqabsada, Ilaahayna barya. Khayr oo dhanna in Ilaahay noo keeno ayaan rajaynaya.
Hadalkan uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda federaalka dagaal adag oo aan kala har lahayn ay kula jirto Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa wuxuu ka digay dhulboob xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dhisme lagu bilaabay, dhismayaashaas oo ku tilmaamay sharci darro.
Marka hore, qolada warbaahinta waa salaamantihiin. Kilibkan aan ka hadlayno wuxuu yahay Hawl ku saabsan deegaan laga guurayo oo ciidanka asluubta. Hadda ka hor, markii hore aan joogay meeshaan godka oo dekedda ku dhex taallo oo basiibada ah dekedda, waxaa nagula amray dowladda in aan ka guurno meesha ayadaa, bannayno si dekedda loogu fidiyo, loogu ballaariyo dhulay ayadu ka mid tahay. Annaga waxay naga quseeyey waa rarnay, waa ka rarnay meeshii dekedda iyo wasaaradda dekadaha anigoo la kaashanaya. Waa rarnay, meel baan dejinay dadkii asiga ahaa. Dadka suuqa iskama degi karaan, meel baan dejinay. Nin kasta oon inta ka rarnay dhul baan siinay, meeshiina waa bannaynay, nimankii baan ku wareejinay. Tiyo sidaasaan aniga ka tegay ciidanka asluubta. Ka bacdi madaxdii markaas joogtay way soo celiyeen dadkii, meeshii ay ku celiyeen. Haddana doodeedaa taagan, naga raraa liileey. Rarku waa gar. War shalaa lagu raray, maxaad u soo noqotay oo dhul lagu siiyo lagu dejiyey? Sababtaa u soo noqotay maxay tahay ood u ogolaatay haddana meeshii deg? Haddaad ogolaatay haddana waad guuraysaa. Hadda amar waxaan ku qabnaa in laga guuro, la banneeyo. Cid kastoo meeshaas degtay oo shalayna inta la raray soo noqotay, adeerow, alaabtaada ka jafjafo oo guur, meeshii shalay lagu geeyey tag, gurigaagii deg. Haddaad meelahan kale oo kaamka guri ku leedahayna gurigaan deg, kaamka kilomitr 7 haddaad guri kale ku leedahayna deg, bannee meesha. Kaaliyaha taliyaha waxaa lagu amrayaa inuu guddi dhaqsiya u magacaabo, lasoo calaameeyo dhulka ayadaa la jebiyo. Waxaana la kaashan doonaa wasaaradda dekada. Amarkana saasuu ku fuli doonaa, annagana waa fulinayna, annagana kuwa aan siina saasay ku fulin doonaan.
Hadalkan taliyaha asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhulboob xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo dhulboobkaasi lagu eedeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka qeybahooda kala duwan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno, Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho, nabadgelyo.